Hadda diyaarad baa dusheeda ka buuxaysa hadda aan hadlaya anigu.
Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la
Digtoonaada, fiirada ku dara.
Diinta Ilaahay duulaan ku ahwa idanka Ilaahay kuwa xuxunka ah ee godadka iyo qota ku dhuumaalaysanaya ee ku jira ee dadkan afkaarta lagu qaldaa loo soo dhiibayna, maalin ayaad waxaad arki doontaan ayadoo wejiyadooda ay wax aad u xunu ka muuqdaan oo sharciga ay hor taagan yihiin Ilaahay idankiisa, oo laga gudaayo ama lagula xisaabtamaayo danuubtii dadka Soomaaliyeed ay ka galeen, dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay daadiyeen, sharafkii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ee Soomaaliya ay lahayn ay ku xadgudbeen. Wax yaraa noo haray. Caleenta geedaha inaan cunno hadday xataa nagu geyso baahidana hayso, waa cunayna, waana daba soconayna. Waa ka xataa haddaan socodka gabno, kuwaan waa ka daba gurguuranayna. Iska dhaaf, wax laga hari kara ma aha, wax laga hari kara ma aha. Waa munaafiqiin.
Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa argagixisadii weynaa ee Abwaan Nageeye oo maanta ciidamadu ay sheegeen in ay cuneen, ay u direen naarta loo diray, naar baa loo diray, janno Muuse aadin. Taliye Odowaa Yuusuf waa dhaaranhayaa, bakhtigiisaa maanta laga booday Abwaan Nageeye ninkii lalahaa. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalkana inoo share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta gacanta ku dhufta, suu update-kaadu mar kaste uu kugu soo dhacdo heshaa muuqaalada aan soo gelino halkan. Maanta dagaal caalamiya ayaa dhacay, jilbaha ayaa loo xabashay. Halkaa waxaa iskugu imaaday maamulka Galmudug oo soo birmaday, ciidamada dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle, macawisleyda Hirshabeelle, macawisleyda Shabeellooyinka Dhexe, waxaa oo dhan baa halkaas kugu imaaday. Nimanka jilbaha loo dhigtay maanta deegaanka Alkowtar bay soo weerareen, in ay qabsadaan ayay damceen, oy ku xarbiyaan, oy gacan ku dhigaan oo qabsadaan. Laakiin wiilal macawisley ah oo geesiyaal ah ayaa waxay ku dhaheen maya, ma dhici kartay dheheen. Ciidamada dowladda waxay dhaheen maya, kuwa Galmudug ka soo gurmada waxay dhaheen maya. Waxaa la yidhi guul ama geeri. Jilbaha laysku aastay, jigtaa layska saaray. Ilaa 100 iyo hodhodho ayaa loo diray godka Jahanabo. Godka Jahanabaa loo diray 100 iyo hodhodho argagixiso ah oo afka soo duubatay oo keligood isku arka muslim, islaamka kalena u arka gaalo, oo diinta islaamka ka baalmarsan, been ka sheegay, baatil iyo xaaraanna ku socda. Ilaahay fadligii wuxuu guuleeyey wiilashii geesiyaasha Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka ahaa. Halkaasna jiribkooda ayaa lagu jaray oo maanta way baabi'een. Wiilkii Abwaan Nageeye la dhihi jiray ee ka imaaday halkaa iyo Somaliland, maadaama argagixisada la dhaho waxaa maalgelisay ama soo abaabusha Somaliland, ayna run tahay taa oo ayn been ahayn, qof Soomaali ay ka qarsoon tahayna inaba ha yaraatee aynsan jirin. Koonfurtu in ay degto, nabad ay noqoto, dowladdu ay xoogaysato, kala dambeyn ummaddu ay yeeshaan ma rabaan. Ayagu waxay ku leeyihiin danaha annaga ayaa ku jira, waa inaan noqono annagu dowlad ama koonfurtu ay baaba'da. Caalamka saas ayaan u sheegaynaa bay ku leeyihiin. Shirkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro uu Dubay ku tegay, dowladda Soomaaliyana iskaga hadhi ay diiday, waxay sheegeen oon dunida u sheegnay in aan nahay dowlad qaraxyada iyo dilka iyo qabiilka markii uu socdo in aan annagu nabad nahay. Sidaa daraaddeed caalamka waxaan ka codsanaynaa nabad in aan annagu nahay, dowladdan aan ku habboonna in nala aqoonsado. Saas ayay ku andacwoodaan, ayagoo raba marka ummaddan Soomaaliyeed inay marnaba wax la dhaho nabadgelye aynsa helin. Hagaag, dhallinyaradooda aqoon-yahanka ee ka imaanhaya Hargeysa iyo Burco waxay si toosa ugu biiraan argagixisada. Ninkii ugu horreeyey ee xildhibaan ahaa ee isqarxiyeyna wuxuu ka soo jeeday dhinaca iyo deegaanada Somaliland ee diyaarada bartankeeda isku qarxiyey Daalo. Marka waa nimankan waxaad moodaa mowqifka ahaadu inuu yahay mid fog. Jannada Abwaan Nageeye Hargeyse aan oolin, Burcana aan oolin, Gabiley aan oolin, Ee intuu la soo tegay uu Muqdisho ka helahaya markuu dadka muslimiinta laayo iyo gaalada Muqdisho iyo koonfurta joogta ee Burciyo Hargeysa aan joogin, maxay tahay? Waa mida la isweydiiyey. Marka wuu soo jahaatagay, Burcuu kasoo jahaatagay, wuxuuna leeyahay mujaahid baanahay, gaalaan la dareeri hayaa. Oo meesha uu jooga Hargeysa ayaa haddii la rabo diin in laga faafiyo u baahan, oo iskuulka Abaarsi iyo qowmuluud iyo balaayo ka dilaacday, oo systemkii diinta maxaan ku dhahaa lagu daciifinhayaa, gaalada lagu xoojinhaya. Meesha mujaahad u doonto iskuulka Abaarsa muu galo, taasaa ka baadil badan. Askar hadduu doonahayo qayilayso oo meelaha ee aan tukanaynin Hargeysa iyo Burciyo waxay ka buuxaan Boorame, makuwa laayo kuwan kale koonfurta maxaa gaalo ka dhigay, kuwaana muslim ka dhigay, lama garanayo. Marka wuu soo kacay, wuxuu soo aaday halkaa iyo koonfur ee Jilib buu kusoo tababartay, haddana dagaalkan ayuu galay. Waa wax meel xun Ilaahay u wado. Kitaabka Arbiciinka xadiista ku yaalla dhammaantood, dhowr iyo afartanka xadiis waa wada saxiix, wax daciifa kuma jiro. Xadiis ku jira wuxuu leeyahay qofku suu camal wanaagsan u fali u fali u tukan u tukani, waa qofkii naarta loogu talagalay. Markuu joogo xilligii khaatumada ugu dambeysay ayaa waxaa u sibqay alkitaab, fayasbiqu waxaa u sibqay alkitaab, kitaabkaasoo wayudkhulu naar, kii xumaa yaa u sibqay, ama alkitaab baa u sibqay wanaagsan, wayudkhulu ljanna, jannaduu geli. Marka qofkii marka Ilaahay khayr la doonay meesha wanaagsan ayuu u jahaynayaa, midkii shar lala doonayna khaatimo khayrkiisa ayaa meel xun loo jahaynayaa. Ninka la dhihi jiray Abwaanageeye, isagoo intuu ka imaaday Burciyo Hargeysa gaajo ay dilayso, jaamacadaha Muqdisho iyo meel dowladda laga wada siiyey, isagoo shaqaysanahayo barwaaqaysan, bishii 2000 iyo dhadho dollar soo gelayso, hoteel qabow oo mukayf u shidan yahay dhex jiifa, masaajida Ilaahay ku cibaadaysanaya, ayuu duurka iyo gaajada iyo hoogga iyo wasaqda iyo halaagga yuu aaday. Ina waa nin dan leh. Wuxuu leeyahay marka gaalaan la dirir, waa soo jihaadi. Gaalada uu u socday uu sheegahayana koonfurtay joogtaa, gaal lameena arkin. Masaajidada kuwa ka qaylihaya kitaabada akhrina adibi way kuwa leeyahay waa gaalo ee lalaynaya ee Ilaahay kitaabkiisa camiraya, kuwaasa gaalo loo yaqaana lalayn. Ugu dambayn maanta ciidamadu waxay sheegeen in ay dileen oo ay cuneen. Gacantooda Ilaahay ha kugu sababo, naartana Ilaahay ha kugu diraan leena, adiga iyo kuwa kaa garab dagaalamay iyo waxa kula socdo o dhan iyo wixii lasoo khalday oo dhan iyo waxaan garab orday oo dhan ee diinta ka been sheegahayo. Waxaa leenahay godkiinu iyo makaankiina aad ku hoynaysaan iyo gurigiinu waa naaru jahanaba, fii naari jahannama khaalidiina, waad ku waaraysaan, waabaad ku waaraysaan. Ilaahay ayad Qur-aan muxuu ku leeyay? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Horta cadaab buu geli, Ilahay cadhida waa ku dhici, naarta waa lagu sii waarin. Waxaa o dhan dad muslimiin ay kas ulaynhayaan, naarta Ilaahay ha ku fogeeyo Shabaab iyo wixii kaalmeeya iyo wixii garab taagan iyo wixii tasiiraad ka helaan dhama, naaru jahanaba Allah ha ku fogeeyo. Ummadda muslimka lagu soo qaaday naftay u keenay. Guliyo gobonimo ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta. Annagu Soomaali haddii aan nahay, dadka Soomaaliyeed waa wada walaalo, waan wada jecellaha. Dowladdaa Soomaaliyeedna waan jecellaha, laakiin systemka iyo qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado waa necebnahay, oo waxaa weeye dhaqan xun buu ninkaa wax u wadaa oo aan fiicnayn, oo dowladdii aada moodo in uu asagiiba hagardaamo uu ku wado markuu kor u qaadi lahaa. Waxaadna moodaa madaxweynuhu in uu dadkii Soomaaliyeed kala wawaxaynayo, kala qabiilanayo, wax uu ummaddii uu iswada horkeenayo. Intaas yaa dhibaato uun ka keentay mo madaxweynahan baa la necab yahay mooyaane, dowladdana lama necbo, ciidankana lama necbo, ummadda Soomaaliyeed isma nacbo. Systemka odaygaa uu wata xoogow yaro qallafsan oo yaro qaab taran, intaasa la diiday. Si kastaba ha ahaadee, marka ay imaadaan dowladda Soomaaliya, ciidamadana dadka muslimiinta saxda markay imaadaan iyo khawaarijta, annagu markaste macooda waxaanu garab taaganahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta. Ma arki karno khawaarij ummadda madax ka goynhayo, khaa'in oo Ilaahay ka furtay, diinna isku sheegay, dadka usoo gabaday. Guuliyo kobnimo ayaana ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka waxaan ku dhahay deegaanka ee isku xilqaamay inay iska celiyaan. Adeer, xabad xabad kama kululo.
Dhimashana dhimasho kama fiicno. Labadiina kii hadduu dhintaa janno gelahay waa dadka deegaanka, ciidamada dowladda. Kufaar weeye, diinta Ilaahay ka beenshaday, kusoo gabada weeye kuwan oo wada afduba, shaydaanudiin awey waxaan. Marka ha ka cararinee laaya. Haddii ay ku dilaana janno galaa tahay, haddii aad dishana janno galaa tahay. Marna adigoo carari dhabarkaada ha jeedine, beerka ka xashiri, adigoo dhufayskaada ku jiro ku dhimo, kow ka sii, 100 dil, waa jihaad fii sabiila, jannad ku tigi. Weliga kubanima ciidamada Soomaaliyeed iyo maanta say u galeen Abwaanegayoo laleeyahay waa la dilay. Haddii ay run tahay, farxad weyn ayaan ku jiifinaa, hurdadaaban hadda gamcina iyo kuwo kale oo la socda in la laayo aad bay u wanaagsantahay. Guliga gobonimo.